Garoonkii ugu horreeyey ee cirka laga dhiso, tigidh u gooso oo yaan lagaga horrayn. Weli kubad cirka ma ku soo ciyaartay? Sacuudiga oo cirka ka dhisaya garoon kubadeed kii ugu horreeyey adduunka ee aan dhulka ku oolayn. Waxa uu qarka uu u saaran yahay inuu magacii kubadda cagta uu ku bedelo kubaddii cirka. Waa garoon waali ah oo aan malaha dad miyir qaba loogu talagelin. Waxa uu hawada sare heehaabayaa, dhulkana uu ka sarreeyaa ilamaa iyo 350 mitir oo dherer ah. Hadda ogow, dhulka kuma yaallo mana taabanayo ee wax kale ayaa kor u haya. Garoonkan iqarse yidhi kuwii horay loo dhisay oo ay Qatar ay ugu horrayso ayaa dad badan ama kaag iyo afkalaqaad ku riday. Afka ayaa gacanta la wada saaray, iyadoo dad badani ay ku sifeeyeen wax sidii riyo ah ama khayaali la mala awaalay, ka gadaal markii ay u qaadan waayeen in cirka sare tigidh loo goosan doono si ciyaaraha adduunka loogu soo daawado. Waa halka uu adduunka oo dhammi uu isugu tegi doono marka hawada sare ee Sacuudiga la isugu tago sanadku marka uu yahay 2034-ka, hadduu Alla idmo. Markaas oo ah goorta ay Sacuudi Carabiya martigelin doonto tartanka koobka kubadda cagta ee adduunka. Shib iska dheh, Qatar oo horay dunida uga yaabsatay sannadkii 2022-ka ayaa dib u yaabtay kadib markii lagu yidhi dhulkiiba waa la idinkaga guuray oo cirka ayaannu ciyaaraha ku qabanaynaa. Parking ama halka baabuurta la dhigto ha ka walwalin, taxi, bas ama tareen uma baahnid, wiish ayaa ku dafaya oo ku geynaya kursiga aad tigidhkiisa aad haysato. Haadbahaad kici haddii aad maqli jirtay, haatanna waa Sacuudigii oo sidii haadda u duulaya. Garoonka ayaa loogu wanqalay Neom Sky Stadium. Dad badan ayaa u qaatay in halkani ay tahay planet amaba meero kale oo aan ahayn markaa dhulka aynu ku noolnahay. Garoonka la yaabka leh ayaa lagu dheeli doonaa is-aragga koowaad ee 32-ka iyo weliba isreebreebka wareegga 16-ka. Waxa uu qaadayaa ilamaa iyo 46,010 qof. Waxa uu ku yaallaa magaalada casriga ah ee Neom ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana farta laga jari doonaa, dhismuhuna uu socon doonaa muddo 2 sano ah oo sannad ka mid ah mar horeba uu socday. Waa garoon uu Sacuudigu uu ugu talagalay in lagu ilaawo wacdarihii Qatar, maadaama labada dal uu ka dhexeeya tartan adag oo dhinaca horumarka ah. Anigase waxaa ila ashqaraar badan dhismaha dhaldhalaalka badan ee marmaroorsan ee halkan ka taagan inta aan xaggaa sare iyo garoonkaba la isla gaarin. Garoonkan oo uu cabirkiisu uu dhan yahay 105 mitir lagu dhuftay 68 mitir oo inta lagu dheela ah, wareeggana ka ah 125 mitir oo lagu dhuftay 85 mitir. Waxaa lagu qurxinayaa cosab iyo caws cagaaran oo run ah, iyadoo laga dhowrayo wax kasta oo artificial ah. Dhismahan cajiibka ah waxaa gacanta ku haysa shirkadda Biaga Engliska Group, konturaadase waxaa haysta shirkadda dhismayaasha iyo farshaxanka casriga ah qaabilsan ee Webuild. Waxaana uu ku kacayaabaa la leeyahay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaase aan lagu haysan oo la isku raacay in uu noqonayo garoonkii ugu horreeyey ee kubadeed ee dhulka aan ku oolayn caalamka oo idil. Kor marka laga soo eego waxaa is leedahay waa koob shaah ah, gaar ahaanna shaaha cagaaran oo kor loo hayo. Hadda ogow, waxa cagaarani waa cagtii hoose ee garoonka. Waxa uu noqday garoon hadalhayn badan bulshada ka dhex dhaliyey, iyadoo uu indhaha caalamka uu soo jiitay. Dhinaca baaca marka loo eego, qofka dhulka taagan garoonka waxa uu u jiraa 1,100 fiit oo xagga hawada sare ah. Waxa uu 40 mitir uu ka sii dheer yahay dhismaha caanka ah ee The Shard ee magaalada London, kaasi oo ah dhismaha Britain oo dhan ugu dheer. Guntii iyo gunaanadkii, goormo ayaad isleedahay Soomaalida ayaa kan oo kale dhisan doonta? Mise xaalku waa xidigaha dushooda iyo ragga dayaxa haybsaday ka habsaanay dunidoo innaga u dambayne? Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.